Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinba meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aan xilligan idiin soo gudbin doonana waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo ka hadashay markii ugu horraysay nuuca ay noqonayso badda la siinaya Itoobiya, iyadoo laga digayo khiyaano ay damacsan tahay Addis Ababa. Ciidamo doonayay inay la wareegaan xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa oo xabsiga la dhigay, iyo xogo ka soo baxaya qorshaha ay damacsanaayeen askartaasi. Xasan Sheekh Maxamuud oo u diray magaalada Baydhabo madaxweynaha maamulka Galmudug Qoorqoor si looga hortago qorshe uu damacsan yahay hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen. Magaalada Muqdisho oo martigelinaysa hashir caalamiya oo laga soo weeciyey dalka Jabuuti, halkaasoo horay loogu qaban jiray sannadihii lasoo dhaafay. Iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda Soomaaliya oo koox injineera ah geeyey xarunta wasaaradda ee magaalada Muqdisho oo dhowaan laga barakiciyey dad shacaba. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Aanse ku xasuusiye, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabee, dowladda Soomaaliya ayaa ka jawaabtay markii ugu horraysay marinbadeedka ay sheegtay dowladda Turkiga in Soomaaliya ay siinaysa Itoobiya si loo soo afjaro xiisadda gobolka ee u dhaxaysa labada waddan, soona bilaabatay horaantii sanadkani 2024. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa xiisadoodu ay soo bilaabatay 1da bishii Janawari ee sanadkani, kadib markii magaalada Addis Ababa ay heshiis is-afgarad aha ku gaareen ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dowladda Soomaaliya Daa'uud Aweys oo ka mid ah wafdiga Soomaaliya ee ku sugan magaalada Ankara si ay uga qayb galaan wejiga labaad ee wadaxaajoodyada labada dal ayaa u sheegay BBC-da in shirka u furmaya Soomaaliya iyo Itoobiya uu noqonayo wejigii labaad ee dadaalada Turkigu ku doonayo in xal loogu raadiyo xiisadda ka aloosan gobolka Geeska Afrika. Wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya oo ka hadlaya arrintani waxa uu yidhi: dabcan dadaallo dheeriyah ayaa jira oo Turkigu sameeyey, waana uga mahad celinaynaa madaxweynaha Turkiga dadaaladaasi dheeraadka ee uu u sameeyey dhammaynta xiisadani, sida uu yidhi Daa'uud Aweys. Bishii Luuliyo ee sanadkani oo labada dhinac wadahadaladoodu ka bilowdeen magaalada Ankara ayaa is-aragga xiga loo ballamay bisha Sebteembar, walow wakhtigaasi hadda laga soo hormariyey wadaxaajoodyada. Wasiirka warfaafinta waxa uu yidhi: waxaan kuu xaqiijin karaa in soo daadejinta ay ka timid dadaalada dheeraadka ee dowladda Turkigu ay ku dhaqaaqday, oo dhowaan xitaa wasiirkoodii arrimaha dibadda uu tegay Itoobiya, Soomaaliyana xidhiiro dhow ay la soo sameeyeen. Marka waxaa loo arkay muhiim inay tahay in wejiga labaad uu degdeg u furmo oo laga soo horumariyo toddobaadyo muddadii horay loogu ballamay, sida uu sheegay wasiirkani ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sheegay wasiirku in madaxweynaha Turkiga uu taleefanka kula hadlay Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo ka wada hadlay dadaalada iyo sidii horay loogu sii ambaqaadi lahaa. Sida uu BBC-da u sheegay wasiirka warfaafinta Soomaaliya Daa'uud Aweys, shirka ayaa kasii ambaqaadaya halkii horay loo taagnaa, balse waxa uu ku adkaystay in Soomaaliya aysan marnaba ka tanaasuli doonin mowqifkeedii hore ee ahaa dhowrista madax bannaanida iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa horay u sheegtay inay doonayso inay boos ka hesho biyaha Badda Cas, balse dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer ku celcelisay in Itoobiya ay martay dariiq aan ahayn kii saxda ahaa, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadal u jeedinayay labada aqal ee baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor ayay ahayd markii wasiirka arrimaha dibadda ee Turkida Hakan Fidan oo booqday magaalada Addis Ababa uu sheegay in Itoobiya loo ogolaan doono marin badda ah. Isagoo ka jawaabaya arrintaasi, Daa'uud Aweys waxa uu yidhi: dabcan taasi waxay ka dhigan tahay sida xeerarka Qaramada Midoobay, gaar ahaan xeerka UNCLOS uu dhigayo, wadamada aan badda lahayn iyo wadamada deriska la ah ee badaha leh inay heshiisyo la galaan oo ay markaasi helaan marin badda ah oo ganacsiya. Marinbadeedka la sheegay micnihiisu ma ahan wax ka baxsan arrimo ganacsi, ayuu tilmaamay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya. Hadalka wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya ayaana ku soo beegmayaha xilli laga digayo khiyaano weyn oo arrintani ay ku hoos wadata dowladda Itoobiya, taasoo ah inaanay doonaynin marin ganacsi, laakiin ay raadinayso bad ay mulkiyadeeda yeeshaan shacabka Itoobiya. Dabcan waxaana jira kala duwanaanshiyo u dhexeeya hadalkani ka soo yeeray dowladda Soomaaliya iyo midka ay baahinayso dowladda Itoobiya ama ay qorayso warbaahinteedu ee la xidhiidha marinbadeedka ay Soomaaliya u ogolaatay in la siiyo Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo aan qarin mowqifkiisa ayaa dhowr mar ka hor sheegay baarlamaanka dalkiisa in Itoobiya ay ku qasban tahay helitaanka qayb ka mida biyaha badda cas oo ay u isticmaasho danaheeda, isagoo sheegay inay ka raadinayaan dalalka la dariska. Waxaana intaa uu ku daray in haddii ay xeelad ku waayaan taasi ay ku dayi doonaan wejiga labaad oo ah xog. Wasiirka warfaafinta ee dowladda Soomaaliya waxa uu ku sheegay hadalkiisa in marinbadeedkani micnihiisu uu yahay kan ku yaala qaynuunka caalamiga ah ee Qaramada Midoobay oo ah in la siiyo goob ganacsi dalka aan badda lahayn, balse Itoobiya hadda sidaasi waxuma sheegayso. Wararka kale ee soo baxay waxay sheegayaan in 2015kii heshiis Jigjiga lagu saxiixay oo ay galeen dowladda federaalka iyo Itoobiya, in isagana hadda ay doonayso inay dib u soo noolayso Addis Ababa, islamarkaana ay u cuskato doonisteeda qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya. Si kastaba ha ahaatee, aqoon-yahanka iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa uga digaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud inay ku dhacdo daminka Itoobiya, sidoo kalena ay samayso khiyaano qaran oo Itoobiyaanka loo saxiixo qayb ka mida biyaha Soomaaliya, taasoo dhabaynaysa riyadii ay Addis Ababa iyo siyaasiyiinteeduba ku fakarayeen boqolaal sannadood. Wararka arrintani quseeya intaanan ka dhammaana, wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa magaalada Ankara kula kulmay dhiggiisa waddanka Turkiga Hakan Fidan. Kulankani ayaana daba socda wadahadallada ay garwadeenka ka tahay Ankara ee dhex maraya wafdiyada ka kala socda labada dal ee hadda ku sugan gudaha Turkiga. Ciidamo ka tirsan milatariga Somaliland kana mida guutada sida gaarka ah u ilaalisa wasaaradda warfaafinta ayaa xoguhu ay tibaaxayaan in xabsiga lagu guray ilaa taliya ku-xigeenkoodii kadib markii ay isku dayeen in ay bilaabaan qorshe ay awood ugula wareegayaan xarunta wasaaradda warfaafinta ee magaalada Hargeysa. Eelawareedyo wasaaradda ka shaqeeya ayaa noo xaqiijiyey in qorshahani la fashiliyey, islamarkaana ciidamadaasi dhaqdhaqaaqa bilaabay xabsiga la dhigay. Waxaana xoguhu ay tibaaxayaan in ciidamadani ay qayb ka ahaayeen qorshe inqilaab oo Somaliland ka dhaca laguna afgembinaya xukuumadda Muuse Biixi. Lamase xaqiijin karo, waa hadalhaynta imika suuqa ku jirta. Iskudaygani ayaa dhacay maalintii shalay kadib markii madaxweyne Biixi safar ugu baxay gobolada bariga ee Somaliland, islamarkaana madaxdii wasaaraddaasi ee wasiirkii iyo ku-xigeenkiisii iyo agaasimihii guudba ay raaceen wafdiga madaxweynaha. Waxaana ciidamadani lagu xiray xerada ciidamada ee Birjeex, sida ay sheegayaan xogaha ay heshay warbaahinta madaxa bannaan. Ciidamadani doonayay inay la wareegaan wasaaradda warfaafinta ayaa ahaa kuwo qaarkood ay wasaaraddaasi joogeen in ka badan 20 sano, iyaga oo qorshahaasi la wareegitaanka la diyaariyey inuu dhaco salaadii subaxa kadib.
Laakiin isla shalay ayaa ciidamadaasi xabsiga la dhigay kadib markii la fashiliyey arrintooda. Ilaha xogta noo soo dusiyey waxay noo sheegeen in qorshahani la diyaariyey uu fashiliyey askari ka tirsan ciidamada oo qorshaha ka qayb ahaa, waxaase uu saluugay aan la garanayn ilaa iyo hadda. Taasina waxay dhalisay in ciidamada la qabto, halka kuwo kalena ay firxadeen markii ay maqleen in qorshahoodu uu basbeelay. Isla shalayba waxaa dib u soo laabtay si deg deg ah kadib howlgalkaasi fashilmay wasiir ku-xigeenkii wasaaradda iyo agaasimihii guud ee wasaaraddaasi. Sidoo kalena waxaa ciidamo dheeraad ah la geeyey wasaaradda warfaafinta iyo madaxtooyada Hargeysa. Si weyn ayaa dhaqdhaqaaqani bilaabmay isha loogu hayaa, waxaana laga cabsi qabaa inuu qorshahani qaarkood ay soo gaabiyaan safarkii madaxweyne Muuse Biixi uu ku marayay gobolada bariga ee Somaliland. Muuse Biixi ayaa hadda gaaray oo ku sugan magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, iyadoo la filayo inuu kaga sii gudbo gobolada Togdheer, Sanaag iyo qaybo ka mid ah Sool. Waa hagaag. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo isdaba joog ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa erga ahaan ugu diray magaalada Baydhabo si uu ula kulmo hogaamiyaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ugana baajiyo iskuday la xiriira qabashada doorasho dadban oo laga agaasimayo maamulka Koonfur Galbeed. Qoorqoor ayaana tegay magaalada Baydhabo, halkaasoo uu ku soo dhoweeyey madaxweyne Lafta Gareen. Waxaase la aaminsan yahay inuusan daacad dhammaystiran u noqon karin dhinaca Xasan Sheekh Maxamuud, tan oo ka dhigan isdhagrid siyaasadeed oo ay jilayaan madaxda qaar, gaar ahaana kuwa dowlad goboleedyada oo hadda doonayaha inay qabsadaan doorashooyin dadban, maadaama ay aaminsan yihiin in haddii la gala doorashooyin qof iyo coda ay adkaan doonto dib u soo laabashadooda. Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe ayaa ku jira isdabaalin siyaasadeed oo ah in wakhtiga shirka madasha qaran la jiido ilaa bisha Sebteembar si markaasi loo gaaro xilliga kama dambaysta ah. Hase ahaatee Qoorqoor ayaan la mid ahayn Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, maadaama Galmudug dhinacyada ku hardamaya kursiga u sarreeya soo wada jeedaan oo aysan la mid ahayn Kismaayo iyo Baydhabo. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana madaxtooyada magaalada Baydhabo waxa uu kulan kula yeeshay dhigiisa Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, kaasoo ay ka wada hadleen arrimo xasaasiya oo ay ka mid tahay waxyaabaha uu u wakiishay Xasan Sheekh Maxamuud. Qoraal ay soo saadhay madaxtooyada maamulka Galmudug ayaana u muuqday mid jihada looga weecinayo asbaabta uu u tegay magaalada Baydhabo Qoorqoor, iyadoo la sheegay inuu casuumaad ka helay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulankani ay ku yeesheen madaxtooyada magaalada Baydhabo waxaa la sheegay in labada mas-uul ay kaga wada hadleen arrimo quseeya xaaladda guud ee waddanka, si gaara arrimaha doorashooyinka heer federaal iyo heer maamul goboleed. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa si gaara uga arrinsaday doorashooyinka kusoo wajahan maamuladooda uuna dhammaaday muddo xileedkoodu, ayna kusoo wajahan tahay doorasho ay tartan adag ku wajahi doonaan, maadaama murashaxiin badan ay isku soo taageen xilalka ay hadda ku fadhiyaan. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaa sidoo kale sheegaya in Qoorqoor uu Lafta Gareen kala hadlay qorshaha dowladda ee ku aadan in dib loo dhiga doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama ay Koonfur Galbeed hadda u diyaargarowday qabashada doorashadeeda oo horeyba dib uga dhacday wakhtigeedii. Waxaana la soo wariyey in madaxweyne Cabdicasiis uu ku adkaystay go-aankiisa qabashada doorasho dadban, isagoo aan u hoggaansamayn go-aanka dowladda Soomaaliya ee doorasho qof iyo coda. Sidoo kale ma jira war rasmiya oo ka soo baxay xafiiska labada madaxweyne kaasoo looga hadlay waxyaabihii diiradda lagu saaray kulankoodii magaalada Baydhabo. Kulankani waxa uu ku soo aaday xilli xasaasiya, islamarkaana xubnaha mucaaridka dalka ay dalbanayaan in la qabto doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama inta badan madaxda hadda joogta uu ka dhammaaday muddo xileedka. Toddobaadkii hore ayay xiisadani sii laba kaclaysay Kadib markii golaha wasiirada ay ansixiyeen sharciga doorashooyinka qof iyo codka iyo kan xisbiyada dalka, kaasoo durba ay ka hor yimaadeen siyaasiyiinta mucaaridka ah ee ku kacsan dowladda, waxaana sharciyadaasi hadda ay sugayaan baarlamanka in ay kasoo gudbaan. Sidoo kale waxaa isaguna mugdi ku jira shirka golaha wadatashiga qaranka oo ay doonaysay madaxtooyadu in 12-ka bishani lagu qabto magaalada Kismaayo. Hase ahaatee waxaa diiday hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, kaasoo ka cudurdaartay inuu martigeliyo shirka golaha wadatashiga qaranka, maadaama uu tilmaamay in Jubbaland ay ku jirto dagaal adag oo ka dhana argagixisada. Magaalada Muqdisho waxaa ka furmay madasha horumarinta Soomaaliya, kaasoo ay ka qayb galeen ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Saalax Axmed Jaamac, wasiiro, xildhibaano iyo aqoon-yahan iskaga kala yimid dalka dibaddiisa iyo gudihiisa. Madashani oo sanadkani looga hadlaya kobcinta dhaqaalaha Soomaaliya ee dayn cafinta kadib ayaa socon doonta muddo 2 cishaa, waxaana soo qabanqaabiyey macadka cilmi baarista ee Heritage. Madashani oo sanadlaa waxay Heritage sanadihii dambe ku qaban jirtay dalka Jabuuti, waxaana hadda loo soo wareejiyey gudaha dalka, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Madaxda qaybta ka ah shirkani ayaa bogaadiyey madasha, iyadoo aqoon-yahanka loo jeediyey inay soo saaraan cilmi baarisyo si loogu gudbiyo hoggaanka sare ee waddanka Soomaaliya. Qaranjabkii waxaan ka dhaxalnay in qarankii uu qaaraan dhexda u galay, waxaan ka dhaxalnay in aynu lumino matalaadii iyo maamuuskii aynu lahayn, ayuu yidhi wasiirka maaliyadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige. Agaasimaha macadka Heritage Mursal Saney oo madasha ka hadlay ayaa isna waxa uu sheegay inta uu socdo shirka in la soo jeedin doono ilaa 20 cilmi baaris, uuna hadaf ku yahay in wax lagu biiriyo horuw socodka dhaqaalaha ee waddanka. Waxaa la soo jeedin doonaa 20 cilmi baaris. Hadafka laga leeyahay waa in la helo dadka aqoonta u leh dhaqaalaha in ay waraystaan si loogu gudbiyo go'aanka gaarayaasha sare ee waddanka. Sheekh Bashiir Axmed Salaad oo ah guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed oo isna ka hadlay madasha ayaa yidhi waa in aan ka faa'iidaysanaa fursadaha mas-uuliyiinta, waxay abuuraan fursadaha, ka culimo ahaan aad ayaan u xiisaynaynaa waxyaabaha nagu soo biiraya xilligani. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo kormeeray dhulka xarunta dhexe ee wasaaradda oo ku yaala magaalada Muqdisho. Dhulkani oo ku yaala degmada Boondheere ee caasimadda Muqdisho ayaa sidoo kale si rasmiyaha waxaa ula wareegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka kadib markii dhowaan halkaasi laga barakiciyey shacabkii deganaa. Wasiirka ayaa sheegay in dhulkaasi dib u dhig laga bilaabayo kadib markii dhowaan laga saaray dad shacaba oo deganaa kadib markii ay u baahatay wasaaradda arrimaha gudaha, sida uu sheegay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ayaa waxa uu ka mahad celiyey dadkii deganaa, ciidamada booliiska gobolka Banaadir iyo cid kasta oo qayb ka ahayd in dhulkani loo banneeyo wasaaradda. Kormeerka wasiirka waxaa ku wehelinaya injineere ka socday shirikadda dhisi doonta wasaaradda, waxaana la filayaa in dhowaan la bilaabo dhismaha dhulkani oo noqonaya mid ay ku shaqayn doonto wasaaradda maaliyadda. 28-ka bishii hore ayay ahayd markii dowladdu ay si xoog ah ku bannaysay dhulkani, iyada oo gawaarida cagafta ah oo ay la socdaan ciidamada ammaanku ay markaasi dhinac ka mareen dhismayaashii xayndaabkaasi ee dadka shacabka ahi ay dhisteen. Dowladda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay dadka ka saaraysay dhulka danta guud, iyadoo ku sheegtay tallaabadani mid lagu howlgelinayo hay-adihii iska lahaa si ay ugu shaqeeyaan. Qoysas badan oo muddo dheer deganaa dhulka laga saaray ayaa qaarkood sheegay inaanay haysan meelo ay degaan mar haddii dowladda federaalku ay bannaanka uga saartay goobihii muddada dheer hoyga u ahaa ee dhulka danta guud. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga inta, nabadgeli.